Gaaraynaa dabeecadda Soomaaliyeeda iska saase kala makrisle waa wax halaysa ma jiraan. Wanaagga dadka wanaaggana la rabo inay wax noo dhisaan la rabana ku jisaari mayno, annagaa isqabanayna insha Allaahu. Yacni kibirkiila welina daba socday qoryahaas. Dawla daacada, dawla Ilaahay
Adinka alla idinka helo, adinka alla idinka helo, adinka alla idinka helo.
Caadi taag. Qaada, qaada.
Horta aan buuqinaya dowlad ma rabtaan? Dowladda annagu waxaan ballan qaadaynaa inaanu idinkala shaqayno, laakiin adinku waxba yaan la qayline, waaba la ogaan ciddii diiddane. Inta hoggaamiyaa inta isugu yeertaan ninkii dantiinna diidaa adduunkana u sheega, adinkuna qabta.
Sanaan rabnaa, dowladnimada waa rabnaa, nabadna waa rabnaa, beenna ma rabno.
Ha xorowdo, ha gaarto, haweenkeenna, carruurteenna ha nabad ha ku waaraan, ha badbaadaan, dhibaatada Allaha ka qabto, bulshadeenna Allaha kor yeelo, ummadeenna Allaha madeeyo, hogaami kooxdeenna Allah isu keeno, inta isdiidda Allah isu keeno.
Itoobiya rabtiin mase dowladda rabtiin? Dowladdaan raadiyo weynaa, laakiin annaga Itoobiya dalkeena uma ogolin, waa inay ka laakiin dowladda midda aan raadiyo weyno Itoobiya 77-dii nala dirirtay, 64-tii nala dirirtay, inay naga aargoosato dhibaatadan haysa nagu baabi'isay rabtaa. Annaga mas-uuliyaddaasaan diidannahay, dad mas-uuliyiin aan nahay, in Itoobiya dadka Soomaalida ay baabi'iso ma aqbalayno, mana horseedayno. Wax aan diidanna oo kale haddaad aragtiin na qabta, beenaan sheegayna.
Waan idinku mahadcelinaynaa khiirada aad muujiseen iyo dhibaatada Soomaaliya taalla. Annaguna waxaa idinka ballan qaadaynaa inaan nabadda aan hormuud u noqonno, sidii shirkan Soomaaliya halkeeda lagu gaari lahaa aan ku dadaalno. Taasaan nagu ogtihiin. Ma ogolaanayno Soomaaliya in shirkan la fashiliyo, la iska kala tago, ma ogolaanayno. Shalay oo waa heshiinaynaa, waa heshiinaynaa.
Salaamu calaykum.
Waaya.